Aad culus oo hadda duleedka magaalada Laascaanood ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Deegaanka SSC oo gacanta ku dhigay hub iyo saanad ay lahayeen Somaliland, fadhiisimo horlena kala wareegay Somaliland. Dagaalku meelaha uu ka soconayay, khasaaraha ka dhashay ayaan warbixintana ku dul istaagi doona.
Waxay weerar ka soo qaadeen dhanka waqooyi iyo dhanka bari. Waa ku jabeen labadaba markii ay la kulmeen ciidamada xaquudirirka SSC.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo ka degay magaalada Jowhar. Xasan Sheekh Maxamuud shir dib heshiisan ayuu qabanayaa maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta iskhilaafsan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqonaya furimaha hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay ku sugan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wafdi hogaaminaya oo ka degay gobolkaasi Gado. Maxaa uu halkaasi u degay Maxamuud Sayid Aadan? Warbixinteenan ayaan ku dul istaagi doonaa. Shir looga hadlayo cunaqabataynta Al-Shabaab ay kusoo dhigeen magaalada Baydhabo oo ka soconaysa magaaladaasi iyo maamulka Koonfur Galbeed oo loogu baaqay in tallaabo degdeg uu qaado. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aan waxba la isu reeb oo duleedka Laascaanood ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaankaasi. Waxaa la sheegayaa in dagaal aad u culus oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan uu ku dhex marayo duleedka Laascaanood, gaar ahaan dhinaca bariga, iyadoo la sheegaya dagaalkaasi inay soo qaadeen Somaliland. Xogaha la helay waxay sheegayaan in dagaal aan waxba la isu reeban oo la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka qayb qaadanayaan baabuurta gaashaaman in duleedka Laascaanood uu ku dhex marayo ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Somaliland ayaa waxaa la sheegay in weerarka ay soo qaaday oo fadhiisin ciidamada deegaanka SSC ay ku leeyihiin bariga magaalada Laascaanood uu halkaasi ku dhex marayo. Waxaa la isu adeegsanayaa hub aad u culus, iyadoo eegayeen ciidamada deegaanka SSC ay gacanta ku dhigeen hub iyo saanada lahayeen Somaliland. Waxaa la sheegayaa in ciidamada deegaanka SSC ay gacanta ku dhigeen hub badan oo ay lahaayeen ciidamada militariga Somaliland. Waxaa la sheegayaa hubkan inay ka qabsadeen kadib markii ay foodaystareen labadaasi ciidan. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada deegaanka SSC waxa uu shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen hub iyo maxaabiis badan oo Somaliland ay lahaa. Sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogaysi oo goordhow warbaahinta kula hadlay, waxa uu shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dagaalka, isaga oo sheegay in Somaliland maanta ay gaarsiiyeen khasaarihii ugu tirada badnaa oo aysan kasoo kabsanayn abid. Sii wata waxa uu shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigaan fadhiisimo horleh oo ciidamada Somaliland hore ay ugu sugnaayeen, isaga oo sheegay in marba ay kusoo riqaansanayaan jiidaha hore. Shaaca waxa uu ka qaaday sarkaalkan oo hadalkiisa sii wata in ciidamada deegaanka SSC hadda ay si buuxda gacanta ugu hayaan fadhiisimadii Somaliland ay kasoo duulaan tageen, isaga oo shaaca ka qaaday hub badan iyo maxaabiis badan ay ka hayaan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in saraakiil badan oo ciidamada Somaliland hogaaminaysa iyo askar badan dagaalkaasi ay ku dileen.
Lagu yaqaana jamhaddu waxay adeegsadaan madaafiicda oo ay ku soo garaacaan magaalada marka looga guusgooyo furumaha dagaalka. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Allahu idmo, hubkaas qaniimada ah ee wax lagu waxyeeleeyey shacabka SSC insha Allahu inuu ku dambayn doono gacantayada. Waxaana halkan bogaadin uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee beeneeyey riyadii jamhadda SNM ee argagixisada ah. Waxaan leeyahay, waxaad gudanaysaan waajibaad qaran.
Jogayaal ku sugan magaalada Laascaanood oo khadka telefoonka goordhow aan kula xidhnay waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu si xawliya uga soconaya bariga magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegayo dhinaca kale ee galbeedka Laascaanood rasaata tane laga maqlayo. Waxay intaasi ku dariyeen dagaalku marba marka dambe sii xoogeysanayo, iyadoo la sheegaya dhinacyadu inay soo kala gaadhayaan gurmadyo xoogan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii Somaliland ay weerar kusoo qaaday fadhiisimada ciidamada xoogga SSC ee jiidaha hore. Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland uu ku amray inay weerar toosa qaadaan, isaga oo sheegay inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood. Waxa uu kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland ay qaadaan weerar aan kala go' lahayn oo muddo soconaya. Somaliland ayaa dhowr jeer hore waxay weerar kusoo qaaday magaalada Laascaanood, laakiin way ku hungooday kadib markii dadka deegaanku ay iska difaaceen. Magaalada Laascaanood hadda waxaa si buuxda u maamulaya ciidamada deegaanka SSC kadib markii Somaliland xoog looga saaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey. Garoonka diyaarada Maxamed Dheer ee ku yaala magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa halkaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ay ka degeen, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Guudlaawe. Wararkaanu ka helna magaalada Jowhar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey, iyadoo shir albaabada uu xidhan yihiin uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Guudlaawe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa socdaalkiisa wuxuu diirayaan sidii maamulka Hirshabelle khilaafka ka dhex jira loo dhammayn lahaa iyo sidii madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle iyo weliba guddoomiyaha hore ee gobolkaasi Hiiraan khilaaf ka dhex jira loo dhammayn lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa la sheegay inuu halkaasi u tegay dagaal beeladyo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo u dhexeeya beelad gobolkaasi waadega. Waxay sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya uu booqan doono jiidaha hore ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud, iyadoo la sheegaya sidoo kale inuu booqan doono gobolkaasi Hiiraan.
Xoguhu waxay intaas tilmaamayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi marka uu soo xidho shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle uu qabanayo doono furimaha hore oo ku dhawaaqi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maamul goboleedka Galmudug ayaa la sheegay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya inuu booqan doono halkaasoo la sheegay dagaalka inuu ka hogaamiyo. Waqti ballaarana uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayi Aadan ayaa ka degay magaalada Luuq ee gobolkaasi Gado. Wararkaanu ka helna magaalada Luuq ayaa sheegaya in si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Luuq. Socdaalkan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland uu ku tagay magaalada Luuq ee gobolkaasi Gado waxaa ku weheliya wasiirka amniga maamulka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi kale oo ka socda maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in uu korgeli doono xaaladda ka taagan gobolkaasi Gado. Waxaa kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin uu ku mid yahay guddoomiyaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gado iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi Gado, iyadoo la sheegaya dhammaan inuu booqan doono degmooyinka gobolkaasi Gado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa magaalada caasimadda ee Garbahaar ee gobolkaasi Gado iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Doolow. Maamulka Jubbaland ayaa gabi ahaanba waxay ku dhigeen gacanta gobolkaasi Gado, iyadoo guddoomiyaashii degmooyinka gobolkaasi Gado ay ku dabafayleen guddoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee Cabdilaahi Shimbir. Guud ahaanba gobolkaasi Gado hadda waxaa si toosa uga dhaqan galay amarkii guddoomiyaha gobolkaasi Gado iyo maamulka Jubbaland, iyadoo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Gado Axmed Buule Gareer Canjeex iyo weliba Barre Aadan Shire Barihiir Ale ay ku sugan yihiin magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, halkaasoo la sheegaya dhaqdhaqaaqyo xoogan inay ka wadaan. Laakiin waxaa la sheegay in xayiraad saaran ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado.